Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa muran xooggan dhexda ka gashay. Sidoo kaleetana waxaa weerar ku qaadanaya Hinduu kala duwan. Ugu dambeyntii gabadhan waxay bixisay raaligelin. Sai Pallavi, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu haystaa arrin ay ka hadashay xilli ay bixinayso waraysi, waxayna dabcan ka hadashay laba dhacdo xasaasi ah, gaar ahaan markii la dhacda loo yaqaano Kashmiirka Hinduu lagu xasuuqo lagu soo bandhigay filimkeeda Kashmir Files, iyo sidoo kale waxay ka hadashay lo'da Hinduuga caabudo oo gobolka Uttar Pradesh dabcan inta la dhaco kadib la qalo. Sidaa darteed gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi waxay marka koowaad tiraahday: "Waxaa jirtay bilooyinka ugu dambeeya arrimo kala duwan oo dhacay. Waxaan daawaday," ka dhawaajisay, "Kashmir Files. Waxaan ku arkay dhibaatada loo geysaska Hinduuga ah 30 sano kahor markay ku noolaan dhankaasi Kashmiir, iyo sidoo kale xaalufinta lagu sameeyey. Sidoo kalena waxaa hadda jirtay," ka dhawaatay, "dhacdo kale oo xanuun badan oo ku aadana in dhowaanahan la bilaabo lo'da kala duwan ee Hinduuga caabudaan in gobolka Uttar Pradesh dadka ku nool qaarkood ay dabcan afduubtaan lo'daas, kadibna ay qalaan oo ay gowracdaan, sidoo kaleetana cunaan." Saa darteed marka Hinduuga waxay aad iyo aad kaga caroodeen, saaxiibada qiimaha badan, in gabadha lagu magacaaba Sai Pallavi isbarbardhig ay ku sameysay xasuuqii loo geysay Hinduuga ah sanadkii 1990-kii ama 32 sano ka hor iyo lo'da gobolka Uttar Pradesh lagu dhaco oo kadib la qasho. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Hinduuga qaarkood waxay leeyihiin Sai Pallavi waxay ka taqaana male dhaqanka Hinduuga. Sidoo kalena waxay leedahay xasuuqii loo geystay dadka dabcan reer Hinduu ee ku nool dhankaasi Kashmiir ayay dabcan xaqiraad ku sameysay marba haddii ay la babadhigtay lo' la xado kadibna la qalo, halka dabcan Hinduuga qaarkoodna lo'da ay difaacaan, waxay leeyihiin lo'da waa caabudnaa. Saa darteed waxay leedahay muslimiinta lo'da xadaan oo lo'da qashaan ayaa waxay ka dhigtay, ka dhawaadis, wax caadi ah. Saa darteed marka meesha muran badana ka dhashay. Gabadhan ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay hadasho kadib markii xitaa dabcan pressure badan ay soo saareen kuwa xagjirinta ee xisbiga BJP ka tirsan. Qaarkood waxay leeyihiin lo'dina la caabudo oo karaamaysan, muslimiinta xadaan oo gowracdaan ayay dabcan leeyihiin Sai Pallavi ka hadashay. Qaarkoodna waxay leeyihiin dabcan Hinduugana la xasuuqo, muslimiinta xasuuqeen oo 90-kii dabcan lagu xasuuq dhankaasi Kashmiir ayay Sai Pallavi liiday. Marka sheekada waxaa muuqatay Hinduuga in dabcan meel looga baxsan aysan jirin. Gabadhan ugu dambeyntii waa hadashay, waxay bixisay raaligelin. Waxay tiraad: "Anigu waxaan ka dhawaajisay qof dabcan wax bartay oo dhakhtar ah, fawdo kasta ama dhibaato kasta waa kasoo horjeeda," ka dhawaajisay, qof kastoo la dilayo ama haddii xayawaan la dilaya, laakiin waxay dhahday arrimaha dabcan diimaha aan ka hadlay qaladaan ku gale, mar dambe uma laaban doonay, ka dhawaajisay, ee raalli ahaada, maadaama xitaa qaar kamid markii la fiirsho shakhsiyaadka awoodda badan ee Koonfur Hindi dhanka siyaasadda Sai Pallavi ugu hanjabeen dhibaato in loo geysan doono, maadaama dabcan ay xaqirtay ama ay ka hadashay qadiyadda Hinduuga. Marka gabadhan meel uron ma lahan, waa dabcan waxay iska dhigtaa qof aan arrimaha diimaha shaqo ku lahayn. Waxay dabcan isbandhig ku sameysay dhibaatada lo'da loo geystay inta dabcan laxada la qalo. Lo'dana Hindi iyo Muslim, daawadayaasha qamada lagu eedeey, laakiin inta badan waxay leeyihiin muslimiinta lo'da dabcan xadaan kadibna gowracdaan cunaan, laakiin waxaa laga warqabaa Hinduu badan inay jiraan oo hilibka lo'da cunaan. Si kastaba ahaatee Hinduuga badankooda waxay ka dagaalamayaan lo' dabcan la xaday oo la qalay iyo dabcan dad la xasuuqay in isbarbardhig lagu sameeyo, sida Sai Pallavi warka u dhigtay. Laakiin qaarkoodna waxay leeyihiin lo'deena karaamaysan in wax laga sheega maaha. Marka gabadhan afaare ka waaweyn dabcan lugaha la gashay, Hindidana dabcan qofkii hadlaba ma daaya. Marka Sai Pallavi arrinkan cashar ka baratay, waxay tiri: "Afkaygan qabsan doonaa hadda kadibna arrimaha diimaha kama hadli doona," ka dhawaajisay, ha laga raalli ahaado. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciwaanada waxaa haysta filimka Jug Jugg Jeeyo oo dabcan nafta soo gelin rabo Bollywood. Waxaan ognahay tan iyo Bhool Bhulaiyaa 2 markuu blockbuster noqday, toddobaadadii ka dambeeyay filim kastoo soo bax uu fashilmay, laakiin hadda waxaa rajo wanaagsan ee la qabaa markii laga cabir qaatay hadalhayntu ximbaarsan yahay Varun Dhawan filimkiisa xayeysiin ballaaran loo sameynayo, iyo sidoo kale markii la fiiriyo tigidhka dabcan la iibsanayo filimkan 24-ka saac ugu horeysay waxaa la iibsaday 1.15 karoor. Wuxuu ku bilowday qaabkii Bhool Bhulaiyaa 2 oo kale ku bilowday. Maanta waxaa si fiican tigidhka loo gadanaa, kadib waxaa u heli doonta Isniin iyo Talaadii, Arbacay, Khamiis. Waxay ka dhigantahay marka Jimcada markii la gaaray filimkan la daawanayo tigidhka hormariska xisaabta laba godlaha in laga heli doono sida u badan tahay. Haddii ay taas u suura gasho, waxaa la filimkan wuxuu qaadan doonaa weekend qurux badan oo tijaabada koowaad uu ka gudbay, hadalheenan caadi ahna wuu la imaaday. Tigidhka hormariska maalin koowaad in 1.15 karoor laga helo wax weyn ayay ka dhigan tahay. Waxay muujinaya ififaalo ku aadan 5 maalmood ama 6 maalmood kadib markii filimkan maslax la saaray in advance bookingka laga heli karo ku dhawaad 10 karoor. Sidoo kale haddii ay sheekada filimkan fiicnaatana wuxuu mari karaa wadadii uu maray Bhool Bhulaiyaa 2. Marka sifooyinkii Bhool Bhulaiyaa 2 ayuu haatan dhabaahaya filimka lagu magacaabo Jugjugg Jeeyo. Goosgooskiisa waa la amaanay, heesaha laga soo bandhigay kulli way gadmeen, xayeysiin ballaaran filimkan waa loo sameynaa. Tigidhka hormariska hal maalin inta la iibsadana wuxuu ka agdhowyay Bhool Bhulaiyaa 2. Astaamahaas waxay muujinayaan marka Jugjugg Jeeyo inuu mari karo wadada Bhool Bhulaiyaa 2, laakiin xujada ugu weyn waxay taalaa Jimcada hadduu Alla idmo markii maslax la saaro sida ay daawadayaasha usoo dhaweeyaan ama sida ay sheekadiisa noqoto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ee dabcan xidigta caanka superstarada la wada jecel yahay Kareena Kapoor Khan ayaa soo gabagabaysay jadwalka ugu dambeeya filimka lagu magacaabo Devotion of Suspect X oo uu directorka Sujoy Ghosh, waana filimka ugu horeeya Kareena Kapoor Khan kasoo muuqan doonto oo OTT si toos looga daawanayo.
Ama internetka looga daawanayo. Mar dhexaas waxayna la wadaagna mashruucan shaqadiisa inay soo ilaata, laakiin jadwalkaas qayb ma aysan ka ahayn Kareena Kapoor Khan. Haatan waxaa harsan jadwal kooban oo Kareena filimkan ku dhammaystireysay. Markii la dhamaystiray sawirkan ayay soo bandhigeen tiimka filimkan, haba ugu horeysa Kareena Kapoor iyo director Sujoy Ghosh. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, sheeka ahaan wuxuu ku salaysan yahay isla buugga lagu magacaabo The Devotion of Suspect X, waxaana soo iibsay shirkadda caanka Netflix. Sujoy Ghosh ayaa lagu aaminay sheekada khiyaanada ah inuu dabcan filim ka dhigo buug ku qorneed, waxaana hogaamiyey ka Kareena Kapoor Khan, halka Vijay Varma iyo Jaideep Ahlawatna doorar muhiim ay ku leeyihiin. Marka Bebo waxaan lena kusoo dhawaa OTT-ga. Kan wuxuu noqon doonaa marka filimka koowaad ee Kareena Kapoor hogaamiye ka tahay oo laga daawan doono barta loo yaqaano OTT-ga ama internetka laga daawan doono, waxaana iskale shirkadda Netflix oo dhowaan shaaca ka qaadi doonta xilliga rasmiga ah ee mashruucan xiisaha badan la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Thalapathy Vijay ayaa maanta ciwaanada heesta, sababta wuxuu soo bandhigay kaartada koowaad ama first look filimkiisa 66aad hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale superstarkan wuxuu shaaca ka qaaday kaartada oo dhammaystiran muuqaalkiisa inuu soo bandhigi doono 21-ka bishan Juun ama muddo 2 maalmood kadib. Saaxiibada qiimada, Vijay haatan waa ujeedin, wuu xararkeena, boorso dhabarka ugu jirtaa, wuu sii jeedaa. Waxaa ku qoran Thalapathy 66 filimkiisa inuu yahay. Sidoo kaleetana waxaa ku qoran Arrival June 21. Dabcan markii waqtigii Hindi ay tahane 6:01 ayaa lasoo bandhigi doonaa wejiga dhammaystiran oo Vijay. Hadda waa kaarta uu sii jeedo, laakiin wejigiisa oo caadiga soo jeedo. First look filimkan waxaa haatan la ballan qaaday 2 maalmood kadib in lasoo bandhigi doono. Vijay filimkiisa 66aad waxaa directorka Vamsi. Waa filim dabcan bilingual, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawanayo. Dil Raju wuxuu ka yahay producer, halka dabcan gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna atirisho koowaad ay ka tahay. Qorshahan wuxuu in la daawado feestada Pongal ama Sankranti oo ku beegan toddobaadka labaad ee Janaayo 2023. Dhinaca kale, akhbaaraad kale Thalapathy Vijay aan soo qaadan karna waxay tahay hadda xafiiskiisa waxaa laga soo xiganaya sida haatan shabakada lagu magacaabo Only Kollywood iyo Bollywood Hungama ee daabacayaan in Vijay filimkiisa 67aad uu ku matali doono gangster, waxaana agaasimaya mas-uulka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Tani waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qibabada, Vijay 66 oo haatan shaqadiisa wado markuu dhammaystiro wuxuu dib ula midoobi doonaa saaxiibkiis u sameeyey filimkii Master, qof kale maha Lokesh Kanagaraj oo haatan hawada sare maray, kaasoo filimkiisa ugu dambeeya Vikram noqday all time blockbuster. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkan wuxuu ku matalaa gangster. Waxaa macquul ee laga dhawaajiyey inuu noqon doono universe ama dabcan taxano qaybka filimada uu sameeya Lokesh Kanagaraj. Haddii Bollywoodka Rohit Shetty uu la imaado Cop Universe oo lagu yaqaano Singham iyo Simba iyo Sooryavanshi isku dhex daray, hadda Lokesh Kanagaraj wuxuu wada ikhtiraa ku aadan ama hindiso ku aadan Vikram oo blockbuster noqday, fariintiisa gangster tahay, iyo wuxuu isku lafaaqi doonaa Thalapathy 67 oo fariintiisa gangster tahay iyo Kaithi 2 asagana dabcan Karthi hogaamiye ka yahay oo asagana fariintiisa gangster tahay. Saddexdan filim waxaa la sheegay waxay noqonayaan Lokesh Kanagaraj gangster multi universe noqon doonaan. Waa dabcan filimo issoo dhexgeli doono. Waxay u badan tahay marka Vijay filimkiisa 67 asiga hogaamiye ka ah, laakiin Kamal Haasan iyo soo kale Suriya iyo ninka lagu magacaabo Karthi ayaa laga yaabaa muuqaalo marti inay ku yeeshaan. Halka markii la fiiriyo Vikram 2na markii la sameynaya Kamal Haasan hogaamiye ka yahay, Surya laadar uu ka yahay, Vijay iyo Karthi ayaa muuqaal marti ku yeelan doonaan. Halka markii la fiiriyo Kaithi 2 markii la sameynaya oo Karthi hogaamiye ka, Thalapathy Vijay, Kamal Haasan iyo Surya ayaa muuqaalo marti ku yeelan doonaa. Marka Lokesh Kanagaraj wuxuu la imaaday ikhtiraac u gaar ah oo fariimaha gangsterka isku dhex darayo. Sidoo kaletana middan waxay abuuri doontaa hadalhayn xoogan iyo saameyn aan caadi ahayn. Marka aragtidiina ka dhiibta in Lokesh Kanagaraj ikhtiraacan uu la imaada haatan shaaca laga qaaday inuu la imaanaya multi universe oo ku saleysan fariin gangster ah. Haddii Bollywoodka ay leeyihiin multi universe oo cop ama askari ku saleysan oo Rohit Shetty lagu yaqaano Singham iyo Simba iyo Sooryavanshi isku dhex daro, ninkaana dabcan ka kaarta badan oo hadda keena fariin gangster ah oo la isku dhex lifaaqayo. Saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu uu iska baashaala dhankaasi magaalada Milan uu joogaa dabcan asiga iyo qoyskiisa, gaar ahaan marka la fiiriyo xaaskiisa la socota Namrata Shirodkar oo horaantii qarnigan iyo soo kale dabyaaqadii 90-aadkii atirisho ahaan jirta Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka tirsan. Mahesh iyo Namrata haatan waxay u joogaan laba caruur, saa darteed qoyskan waxay iska joogaan magaalada Milan, waqtiga ku wada qaadaneen. Suldaanka filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Sarkaru Vaari Paata, kaasoo dabcan noqda filim ganacsi ahaan guuleysta average ah, laakiin heerkii laga filaya gaari waayo. Mahesh Babu markuu kasoo laabtay fasaxane waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, inuu bilaabi doono la shaqeynta director Trivikram filimkiisa iyo sidoo kale director S Rajamouli oo sanadka dambe uu la shaqeyn doono. Sidoo kale tan dalxiiskan waxaa ku weeliyaan gabadhiisa lagu magacaabo Sitara iyo wiilkiisa lagu magacaabo Gautam. Saaxiibada qiimaha badan, maalmahan haddii aweysan xidigta caanka la wada jecel yahay Shruti Haasan waxay kusoo laabatay setka ama dabcan goobta filimada lagu duubo, waxayna haatan amba qaaday filimkeeda xiisaha badan NBK 107 oo superstarka caanka Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay. Sidoo kaletana filimkan sheeka aan waxaa laga soo min guuriyay mashruucii Kannada ahay ee lagu magacaabo Mufti oo uu ku xararkeeyay dabcan superstarka caanka Dr Shiva Rajkumar. Saa darteed marka Shruti Haasan sawirka dabcan idiin muuqdo waa ayadoo setka joogta, waxay la joogtaa directorka caanka ee Gopichand Malineni oo filimkan agaasimaya xidigtan. Sidoo.
Kale haatan waxaa u diyaarsan filimka weyne Salaar oo ay la sameynaysa Prabhas. Waxay ka dhigan tahay marka Shruti Haasan waxay sameynaysaa soo labashan caadi ahayn marba haddii NBK 107 atrisha koowaad ka tahay iyo Salaar. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.